لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu kaan baqaadi doonaa aayadda 62aad ee suurat Albaqara, wixii Ilaahay inooga qadro ee ku jira ee axkaamu tajwiid ah aynu kasoo saarno. In acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Inna nuun shadan xarakateyn ku hay. Markaad shadkan dhamayso, laamkaa ku akhri. Markaa laamka markaa wuxuu noqonayaa laam qamariya, cafwan, laamu shamsiya. Waxaad ku akhriyaysaa nuunka, waxaad ka boodaysaa hamsatulwasligaasi. Hamsatulwasliga markaad ka boodo, muxuu noqonayaa? Nuunkii shadan oo lagu akhriyey laamul ashamsiya. Ina aladiina, halkana waxaa dhacay madu bilyaa dii. Ina waa markii dabiiciga ahaa. Madu bedel xarakateyn. Aamanuu madul waaw, laakiin waxaad ku akhriyaysaa iminka sidiisada akhriyaysa, waxaanaysaa aamanuu waaladiina dii madka kale dabiiciga ahaa. Haa madu bilalif, duu madu bilwaaw, haaduu xarakateyn jiid. Wan nuunka markaad akhrido shado, laamul shamsiya weeyaan, nuunkana xarakateyn ku hay. Wannasaara, saadka iyo alifta wuu weynaanaya, waa isticlaa, aliftuna way raacaysaa, ra'duna waa la weyninayaa, aliftuna way raacaysaa. Marka waxay noqonaysaa ro, yadaasi alif baa loo bedelaya, iska eeg, alif sagiira, alif sagiira halka. Wannasaara wassa, saadka iyo alifta weyne, wassa aliftiya laamtii alifta ka bood, maxaa yeelay waa laamul shamsiya. Wasaabi'i, i waa madbilya xarakateyn. Wasaabi'iina man, nuun reeban waxaa ka daba dhacay hamze, waa idhaarkii xalqigaha. Man a, halkan waxa iska daba dhacay, halkanna hamze iyo alif, hamze iyo alif. Anaga masaxa inta kale. Hamze iyo alif iska daba dhacay, waa mad bedel, maxaa yeelay hamzihii wuxuu ka soo hor dhacay oo ka soo horreeyey xarafkii madka. Madka waxa keenanaya laba sababood. Horta waa in xaraf la helaa mad, alif, waaw iyo yaa, saddexdaa xaraf waa xuruufulmad. Marka sababka madka la helayo waxaa ka dambeeya ama hamze ama sukuun. Sukuuntu waa taas, taasaa sukuuna, ama halkaas hadaad xarafkaas sukuunta saaran waa waxaasoo dhan sukuun baa la yidhahdaa kaasi. Marka sukuuntaasi oo aan kuu sheegi doono halkan, yani marka xarafka lagu istaagayo halkan, nuunkaasi sukuun baa la siinaya. Sukuuntaasina waa waxaa keenay madkii in laga dheeraysiiyo dabiiciga ahaa nuun ahaa oo la yidhahdo yaxzanuun, saas oo kale. Halkan waan ku booday, halkan marayna iminka. Marka sababta keentay waxa weeyaan ama hamze ama sukuun. Marka iminka halkan waa lasoo kala horreysiiyey, sababa madkii baa soo horreysay oo kasoo horreysay xaraf madkii, madul bedel baa la yidhahdaa. Man aamana xarakatayna jiid, billaahi walyow madul liin, walyawmil isku akhri, laamka ku akhri miimka, walyawmi alaakhiri wacamila soo weyne saalixan falahum idhaar aj qalqala jiimka, ra'dana weyne, ajruhum miimkana waa idhaar, cinda rabbihim, cinda rabbihim ra'da weyne, saasoo kale ba'dana shad, halkana waxa weeyaan idhaar, rabbihim miimka sukuuntu saaran tahay. Walaa khaw madlin tanwiin iyo cayn idhaar, walaa khawfun calay madlin calayhim idhaar kale, walaa hum idhaar yaxzanuun madu caarid sukuun baa yimid halkana dhashay. Saa aan iminka markii hore sheegay, haddii aad aragto xuruuful mad, waxa keena, sababta keenta madku waa laba sababoodun, ama waa sukuun ama waxa weeyaan hamza. Marka saa awgeed baa hamsihii iminka halkan looga keenay oo loogu bedelay nuunkii in sukuun la siiyo, layidhi yaxzanuun. Aayadda ku xigta aynu soo qaadano. Waid akhadnaa, akhadnaa muuji mi mad bilالif halkan.
Mithaa madu bilyaa, madu bilalif, alif sagiira. Mithaaqakum halkana waa idhaar. Warafacnaa faw madul liin fawqakum utuura. Isku akhri miimka iyo طada, waxa weeyaan allaam ashamsiya. Fawqakum utuura, ra'da weynee. Khuduu maa, maadan waxay dhashay hamze, waxay dhashay xarf mad, sabab madkuna waa hamzahan. Marka waxa madka waxa madun jaa'isun munfasil, madun jaa'isun munfasil waa maadaasi iyo hamzahaasi oo laba meelood ku kala jira, saasaa loo bilay munfasil. Maa aataynaakum, miimka waxa ka daba dhacay ba, waa iqlaab, ikhfa shafawi, cafwan, ikhfa ashafawi. Xuruuf miimka marka reeban yihiin ba'du ka daba dhacay waa ikhfa ashafawi. Aataynaakum biquwa, biquwa, biquwatin,